Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay xukunkii shalay tolem ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamac. Xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani Yunis Axmed Yunis ayaa ka hadlay xukunkaasi, waxaanuu sheegay inay ka dambeyso xukunkaasi madaxtooyada Somaliland, waxaanuu yidhi:
Warbaahinta madaxa bannaan oo ay mahadsan yihiin kulan warbaahineedkan ku qabana xarunta guud ee xisbiga Wadani. Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay xukun ka soo baxay shalay tole maxkamadda gobolka Maroodijeex, xukunkaasoo lagu xukumay 2 sano iyo 2 bilood guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex ahna kusimaha guddoomiyaha Weli Cabdi Jaamac, kaasoo aanu arkayna xukun siyaasiya. Xukunkaas xukun siyaasiyu ahaa. Xukunkaa aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan u aragnaa xukun ay dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyadu, dabada ka riixayso. Xukunka dowladda ayaa dhibana ka ah, dowladda gaar ahaan madaxtooyada ayaa dabada ka riixaysa. Waxaan la yaabanahay in Muuse Biixi oo 30 sannadood madaxweyneyaasha af iyo adinba ku dhibay inuu maanta kelmad qof idhaahdo ka cabanayo. Marka madaxweyneheeni wuxuu eegyahay madaxweyne loo kala oo doonaya dadka deegaankiisu ee xisbiyada kale ku jira inuu dhibaato u geysto, uu xidho, uu hadido. Marka madaxweyne waxaan leenahay dadku deegaan walbay joogaan waa wuxuu fikirkooda deegaan walba ay joogaan waa wuxuu, xisbiyaduna waa xisbiye qaran. Marka waxaan u aragnaa weli in madaxtooyadu ay dhibana ka tahay xukunkaa ka soo baxay maxkamadda. Waxaan u aragnaa inuu beg madow ku yahay xuquuqdii insaanka. Waxaan u aragnaa inuu ceeb ku yahay dowladnimada Somaliland. Siyaasiyiintoo la xidho libin iyo wanaag iyo wadajir laguma helo. Siyaasiyiinta haddii la xidho, dowladaha siyaasiyiinta xidhaa way fashilmaan oo way hagaasaan, way hadhaan. Marka aad iyo aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay dowladdu xukunka lagu xukumay inay xorriyadiisu soo celiso muwaadinka mas-uulka guddoomiye ku-xigeenkii ahna gudoomiye kusimaha guddoomiyaha ee gobolka Maroodijeex. Waa mas-uul xisbi. Waxaan u arkaynaa dadka ku cabanaya ee le arrimuhu ka hadlay, qof walba muwaadin xaq wuxuu leeyahay inuu rayigiisa dhiibto. Isaguna muwaadiniintii xaq dheer buu sii leeyahay. Waa mas-uul xisbi, waa mucaarad. Mucaaradada waxaa loo sameeyey inay dowladda toosiso, in wixii khaldan la sheego. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha garsoorka ee xukunkaa uu gaari doonana inay cadaaladda xukumaan. Garsoorka waxaan u haynaa sharaf, waxaan u haynaa ixtiraam, laakiin waxaad moodaa kiisaska dowladdu dhibanaha ka tahay inay garsoorku aynay xukunkaasi ka soo baxayaan inta badan cadaalad ku dhicin. Marka waxaanu leenahay weli xukun aan xaq ahayn baa ku dhacay. Waxaan u arkaynaa xukunkaas xukun baatila, waxaan u arkaynaa xukun siyaasiya, waxaan u arkaynaa xukun lagu caburinayo xoriyaddii raydhiibashada, waxaan u arkaynaa xoriyaddii mucaaradnimo in lagu caburinayo. Waxaan u arkaynaa inuu madaxweynuhu madaxweyne meel hoose ka fekeraya uu yahay. Madaxweyneheenii la doonaya inuu ummadda isku wado wuxuu ka fekerayaa yaa ila deegaanoo iga ray duwan, yaa iga deegaanoo iga ray duwan, aan xidhe, aan xabsiye, aan eryade, aan caburiye. Marka deegaanka madaxweynaha caburin badan buu ku hayaa ee xisbiyada ku jira. Manay soo bilaabmin iminka, ilaa maalintuu kursiga fuulay ilaa maanta waxa weeye waa jaranjaru madaxweynuhu wado. Waxaan arkaynay berigii dhaweeda doorashooyinkii isku sidkanaa ay dhacayeen, xisbiyada mucaaradka dadkii deegaanka madaxweynaha ka sharaxnaa xabsigu wada dhigay, kuwii shahaadooyinka la siiyo xabsiga dhigay, uu xidhxidhay. Marka waxaynu odhan karaynaa madaxweynaheenu meel hoosuu ka fekeraya, sidii loo kallimo ayuu fekeraya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, si qarannimo u fekero, loo kallimada ka bax.